Kaahin Maxamed Kaahin oo in adeerkaaga baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrinta ku saabsan Senator Dube, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dube, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dube miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarku uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis, laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa.
Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiyo bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadalno iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gelgelayay. Waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon ahoo reer Burco ah oo Faarax Xusuusle la yidhaahdo. Marka wuxuu arkay Burcoo lagu soo dhaweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, war Rafle imikunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore? Marka wuxuu yidhi, Rafle annagoo carruura baan soo wada korno, geelaan wada raaci jir. Mar dhexana isagoo fallaag ahoo intay xayalsalaase istileen qori sita baan garanaya. Haddana isagoo boqorka Gubcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya. Marka horta Axmed oo dhallinyaro ah oo ciyaal iskuul ah oo abaabul badan anuunbaa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhadahoo fallaagahoo Cadaada doorasho kaga jiro, wixii dowladdu dhaqaale haysaba intay Cadaada geysa musharaxii ka adkaan gaadhay oo madaxweyne ku sigtay isagoo shilinba haysan, baan mar kalena isagoo boodh la taagan madaxtooyada oo fallaag, haddana isagoo dunidaba xukumo waa kaa inoo yimi. Soo dhawoosay. Waa runtii way fiican tahay qofkaad yaraan isu taqaaneenoo. Hadraawi baa ninay saaxiib hayeen wuxuu ku yidhi, labadii dhallaannimo lahayd way isdharuurisaayo, dadka kale way iska jecel yihiin. Laakiin baryahan baa Somaliland looga taagi waayo wasiirka. Dabadeedna tiimka iyagu dee waxaan islahayn markuu soo socday, war ninkani waa madaxweyne soo socda oo dabeedna waxaan is warmahay wixii aan la jeclaydeenba waa ka tanaasulay, waa kan wixii odayga la rabteen. Runtii dhaqanka Soomaalida ayna baray, guddoomiye, cadaadisku inaanu xal ahayn. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiyo bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadalno iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gelgelayay. Soomaalidu hadday iskaashato Afrika oo dhan bay xukumi kartaa, laakiin hadday iscadaadiso halkeedii bay ku noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaynu 30-keena milyan dunida ka talino ee inaan inagu dib isugu noqon.